Kulan wanaagsan saaxiibadeyda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Maanta bishu waa 23 bishii saddexaad sanada 2021-ka. Master Somalia ayaa halkan idinka salaamaya. Aad ayaan idinku soo dhaweynayaa aan khaanadan ama xaruntan ama meeshan wax kasta aad u taqaanid aanu ku leenahay YouTube-ka. Kolley Master Somalia ayaa ku qoran, Axmed Baqay laftiisa aad ku raadin kartaa. Inta uu automatic isu bedelaya systemka ayaa muddo weli qaadanaya. Maanta waxaan idin wadaa laba qodob oo muhiim ah, labada qodob oo labaduba taabanaya qof kasta oo i daawanaya ama qof kasta oo Jarmalka ku nool. Labadaasi qodob, qodobka koowaad waxaan ku eegi doonaa insha Allah dhanka furitaanka iyo qaabka wax loo furayo. Kulankii loo ballansanaa maanta ayuu bilowday. Ajandihii iyo balaankii loo furayey ay soo dejiyaan kooxdii loo qabtay maanta ayuu kulankoodu bilaabmaya. Laakiin waxaa jira warbaahintu go-aano ay helayso hordhaca, kuwaasi oo qeexaya qaabka loo furayo meheradaha, qaabka dukaamada dharka, dukaamada electriga, socodka dadka, waxaasoo dhan go-aano qeexaya ayaa banaanka maanta usoo baxay oo halkan aan idinku soo bandhigi doonaa, sida dukaamada loo furi doono waaweyn, sida hudheelada loo furayo, sida maqaaxiyaha loo furayo, waxoo dhan iyo qaabka la furayo dhammaantood iyo balaanka oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigay. Ayaynu falanqeyn doonaa. Qodobka kale muhiimka isna aanu eegayna waxa uu yahay dhanka tarxiilka, oo waxaanu eegi doonaa tarxiilka dadka la tarxiilay sanadkii 2019-ka iyo sanadkii 2020-ka, dadka la tarxiilay oo kala badan, sababaha dadka loo tarxiili waaya sanadka 2020-ka, iyo arrimo fara badan oo tarxiilka ku saabsan iyo dadkii la tarxiili rabay, qaabka loo tarxiilayo iyo system fara badan oo tarxiilka ku saabsan ayaan markaasi falanqeyn doonaa. Labadaasi qodob kaan soo horreysiin doono ma garanayo keebaan soo horreysiiyaa. Furitaanka ayaa warwar badan ku haya, sidoo kale tarxiilka laftiisa dad badan baa og ayaa doonaya inay xog ka ogaadaan. Marka intaan labadaba ka horreysin, hal shay oo kale aan ka horreysiinayaa. 10,000 waxaa inooga dhiman wax ka yar 200 oo qof. Labada boqol oo qof waxaan doonaynaa inaan caawa 12-ka habeenimo ka hor aynu xidhno. Labada boqol oo qof waa inaan caawa gaadhsiinaa. Nin walbaba guntiga dhiisha iskaga dhig oo caawa soo dhamay arrintaas. Qof kasta gaadhsii 200 oo qof ayaa mas-uuliyaddu kaa saaran tahay caawa ee soo hel si aan 10,000 u xidhno. Kadibna hawsheenni markaas ayaa inoo bilaabmaysaa. Wax badan ayaa inoo qarsoon, laakiin maalintaas aynu xidhno 10,000 ayaanu hawsheena bilaabaynaa insha Allah. Iminka midigta ka ku jira baan ku bilaabaynaa insha Allah. Dhanka furitaanka iyo bandowga goormaa laga baxayaa ayaynu ku bilaabaynaa. Furitaanka iyo qaabka bandowga looga baxayo, sida ay warbaahinta Jarmalku qortay, toddobaadka soo socda waxaa dhici doona kulan weyn. Kaasi kulankaasi dhammaantood wada ogtihiin, dhegta ayaad ku haystaan, in badanna waa idin sheegay. Waa kulanka dhacaya 3-da bisha saddexaad 2021-ka. Waxaa isugu imanaya Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed. Kulankaasi waxaa lagu falanqeyn doonaa qaabkan uga baxaynaa. Waa kulan ka mid a kulamadii hore oo kale uun hore u dhici jiray, laakiin kulankan wuxuu kaga duwan yahay rajadiisa ayaa ka badan dhanka ka bixidda bandowga. Marka kulankaasi wuxuu dhacayaa sida caadada ah 3-da bisha, laakiin maanta waxaa bilaabmay kulankii hore ee loo ballansanaa. Angela Merkel ayaa hore u saartay guddidaasi oo qorsheynaysa qaabka aan bandowga ka bixi lahayn. Maalintii shalay ayaan idinla wadaagay, haddaad warkaygii shalay daawatay. Guddidaasi waxaa mas-uul ka ah ama hogaamiye u ah madaxa xafiiska Angela Merkel, Herr Braun. Sidoo kale maamul goboleedyadoo dhan ayaa ku jira madax ka socota oo matelaya. Kulankaas waxaa lagu qiimeyn doonaa, haddaa idiin taataabto kolle qofkii doonayaana warkii shalay ayuu ka daawan karaa, halkan baa idiin soo dhigayaa. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sidaan bandowga ga baxaynaa, maxaynu horfuraynaa, maxaynu sidaynu furaynaa, goormo ayaynu bilaabaynaa iyo arrimo fara badan oo ku saabsan. Marka kulankaasi waxa uu bilaabmayaa maanta ayuu bilaabmay, kadibna 3-da bisha ayaa go-aanada kasoo baxa laydina soo wadaagi doonaa. Marka warbaahinta dalka Jarmalka ayaa waxay soo saartay arrimo hordhaca oo ku saabsan sida aynu wax u furaynay, sida uu wax noqon doono. Marka waqtiga mar raba inaad ku dheereeya, qaar badan kamid ah waxay ka cawdaan inaan warka dheereeyo, lakin waxaan isku dayayaa inaan aanu intaynu halkan wada joogno waqti wada qaadano. Daqiiqad kasta idinla joogaa wax weyn ayay tahay. Waxaan jeclahay inaan mar kasta guri kasta Jarmalka ah aan joogo oo aan bal xoogaa, sababta guryaha lagu xidhan yahay inaad yara socsocotid way fiican tahay. Haddaanaad adiga qudhaada socon karayn, sawirkaagu ha socdo lafteeda, xumaan maaha. Markaa ka raalli ahaada. Haddaba sidee loo furayaa dalka? Saxaafadda dalka Jarmalka waxay qortay ayaa idinla soo wadaagaya. 14-kii maalmoodba waxbaa la bedelayaa oo laba laba isbuuc ayaa waddanka loo furayaa. Isbuuca horaa isbuuc baa waxaa la furayaa meel, kadibna waxaa la eegayaa 2 isbuuc, 2 isbuuc kadib ayaa haddana isbeddel la sameynayaa.
Oo wax isbedelaya. Marka waxbaad ma doonaya inaad ka hor dhaco, qaabka igu qoran tahay ayaa idinku akrinaya, kadibna haddii aad waxyaabaad fahmi weydan commentigaad ugula wadaagi doontaan. 14-kii maalmoodba waxbaa isbedelaya, in wax la furo iyo in la xidho. Inta hore aan ku sheegay arrinka isu socodka shacabka sida qoysaska ayaa haddaynu eegno, adigu waxaan eegi doonaa meheradaha, qoysaska, hudheelada, waxyaabaha noocaas. Marka dhanka qoysaska haddaan ku horeyno, hadda waxaa la ogol yahay in halkii qoysba hal qof uu soo booqan karo ama la joogi karo caadiyan sharciga guud. Haddii goob ama magaalo ay tiradeedu soo gaadho 35 kiis boqolkii kun ee dad ee meel wada deganba, oo ay intaa markay soo gaadho dadka 35, markay soo gaadho 35-ka, 2 isbuuc ayaa chance la siinayaa. Labada isbuuc hadday halkeedaasi ahaato, aanay dhaafin 35-ka, kor aanay uga kicin. Hadday hoos uga kacdo waa okay, laakiin hadday aanay kor uga badan, 14 maalmood gudahood waxaa la kordhinayaa tirada, oo halkii ka ahayd hal qoys iyo hal qof waxaa laga dhigi doonaa hal qoys, tusaale ahaan oo kale hal qoys iyo hal qoys oo kale inuu iman karo, ama laba qoys ay israaci karaan ayaa laga dhigaya. Marka 2 isbuuc oo kale ayaa sidaa lagu haynaya. Haddii xaaladdu aanay ka fiicnaato mooyaane aanay ka xumaan, 10 qof ayaa laga dhigaya, tiradii waa la badinaya. Saas ayaa loo kordhinaya. 14-kii maalmoodba waxbaa lagu daraya haddii xaaladdu ahaato sidaasi ahaato. Dhanka maaskaraha, warbaahintu waxay tiri maaskaraha waan wadan doonaa, waxba iskama bedelayaan, maaskaraha muddo dheer ayaynu sii wadan doonaa. Sidoo kale kala fogaanshaha 1 mitirka iyo barhka iyaduna sideeda ayuu sii ahaan doonaa, dadku inay masaafo isu jirsadaan. Waxaa la kordhin doonaa baadhista degdega ah oo qiimo jabana. Waxaa loo ogolaan doonaa in qof kasta oo Jarmalka ku nool uu jaanis u helo baadhistaan degdega uu samayn karo. $1 ayaa iska bixinaysa, 1 eero ayaa iska bixinaysa aan ka wadaa haddaad Jarmalka joogto ama Yurub. Haddaad waddan kale joogtana $1 baa iska bixinaysaa. Adigu $1 baad bixinaysaa, 1 eeraad bixinaysaa, halkaa eero ayaad baadhitaan degdega isugu samaynaysaa. Baadhitaanka degdega meelo fara badan ayaa laga heli doonaa, meel kasta loo laga dhigi doonaa. 1 eeraad bixinaysaa, halkaa eero baadhitaan baa isku samaynaysaa. Baadhitaankaasi 24 saacadood ayuu ku shaqaynayaa oo aad corona free ka tahay. Kama ilaalinaya corona ku xisaabtan, laakiin waa lagu baadhay bay ka dhigantay. Okay, laakiin qorshahan in baaritaanka 1 eero laga dhigo baaritaanka degdega ah, iminka lacag badan weeye, dhowr iyo soddon iyo soddon iyo wax noocaasa la qaadaa. Laakiin baaritaanka degdega ah si qiimihiisa 1 eero looga dhigo oo qof kasta chance loogu siiyo, marka hore black wuxuu ahaa 1-da bisha Maarso inuu bilowdo, laakiin dib ayaa loo dhigay oo waxaa laga dhigi doonaa 8-da bisha Maarso. Waxaani maaha wax sharciyan oo jira haddaba, niyadda ku haya. Qaar badan baa odhan doona sida marka waqtiga la gaaro 3-da bisha wax badan baa isbedeli karaa, wax badan baa sidooda ahaan kara, laakiin waa 3-da bisha maxaa soo bixi kara iyo dadkan markaa xafiisyada wararkii laga soo helay saa niyadda ku haya haddaba. Marka Angela Merkel waxay ka dhigtay in 8-da bisha saddexaad laga dhigo, oo maadaama bandowgu dhammaanayo 7-da bisha saddexaad, maalinta bandowgu dhammaado maalinta ku xigta in qof kasta free loo siiyo inuu isbaadho, oo markaad banaanka baxaysa 1 eero la baxdid, kadibna aad baaritaanka isku samaysid, kadibna aad tahay corona free baan ka ahay, banaanka aad u bixi karaya, tusaale ahaan taas oo kale. Dhanka meheradaha hadda aynu eegno. Meheradaha iyagana sidoo kale systemka qoysaska oo kale qabanaya ayaa qabanaya, oo waqti baa loo qabanaya. Waqtiga haddii sideedii ahaato la bedelaya, hadday xumaatana waxbaa la jaraya, hadday badatona waxbaa lagu daraya. Marka goobtii 35 kiis boqolkii kun ee qofba coronavirus uu soo gaadho, 3 wiig gudahood ay sidaa ahaato, aniga waxay iskaga bedelaan, ama 3 toddobaad, waxaa la furi doonaa dukaamada waaweyn ee cabirkoodu ka weyn yahay 800 mitr square ama wixii ka waaweyn. Dukaamada waaweyn sababta loo furayo waa goobo balbalaaran oo waaweyn oo dad badan hadday galaan ay helayaan booseshino badan oo ay kala fadhi, meelo badan ay kala istaagaan. Waa sababta aan lagu bilaabayn kuwa yaryar. Haddii kuwa yar lagu bilaabo cidhiidhi ayay noqonaysa, dadku isu dhadhawaanayaan, kadibna waxay sababaysaa in corona la kala qaatay. Laakiin dukaamada waaweyn lagu bilaabaya 3 isbuuc haddii xaaladdu sideeda ahaato. Waa marka magaaladu soo gaadho 35, maha magaalooyinka ay 60 ama 100 marayso, markay 35 soo gaadho. Lakin waxba isbedeli karaa, 35-ka waxa laga dhigi karaa 50 baa laga dhigi karaa dowladda 3-da bisha, laakiin waa balaanka siduu yahay. Marka saasay ku soconaysaa. Saddexdii isbuucba dib ayaa loo eegaya, waxaa la odhanaya haa, magaalo hebla 35 bay soo gaadhay isbuuc 3 isbuuc ka hor, hadda maxaa isbedelay? 35-kii bay weli maraysaa. Okay, dukaamada yarar fura. May, 35-kii way dhaaftay, 40 bay gaadhay, dukaamada waaweyn qayb xidh hadday doontaa ama sharciyada ku adkeeya. Aduu system noocaas u shaqayn doontaa. Dhanka maqaaxiyaha cuntada iyagana sidaasoo kale ayaa la furi doonaa. Marka magaalada xaaladdu soo degto ayaa la furi doonaa, dad yar oo tiro yara loo ogolaan doonaa. Haddii xaaladdu ay sidaasii ahaato dadka waa loosii kordhinaya, loo ogol yahay. Haddii xaaladdu xumaatana dadka lasii yaraynaya ama waa la xidhayaa. Marka saasay noqonaysaa. Dhanka hoteelada oo kale, dadka hoteelka soo booqanaya tiradooda ayaa la yaraynayaa, dad yar baa loo ogolaanaya. Haddii xaaladdu sidaasii ahaato dadka ayaa markaasi la badinaya. Waa filayaa in Qodobkaas ku horreysay. Qodobkii kale wali hadhay, waxaan moodaya inaan qodobkii hore dhameeyey. Dhanka tarxiilka, dad badan ayuu Jarmalku tarxiilaa, gobollo fara badan ayaa laga kala tarxiilaa. Inta badan systemka tarxiilka iyo waxaas waxay maamulada ayaa markasta soo dhiga qaabkay wax u tarxiileen iyo waxa dhacay. Marka gobolka Baden-Württemberg ee koonfurta dalka Jarmalka ku yaalla ayaa wuxuu soo bandhigay dadka uu tarxiilay iyo tirada tarxiilka iyo qaabkay tarxiilkaasi u dhacay oo dhammaystiran. Dad baa jira cararay oo waddanka ka baxsaday, qaar sistemyo kale tarxiilkaasi uga badbaaday. Waxaasoo dhan waa idin maray. Kole tusaale ayay idin noqon kartaa haddii aad markaasi u baahan tahay inaad ku cimri qaadatid ama tusaale ka qaadatid. Tarxiilka dad badan oo la damacsanaa ayaa baaqday gobolka Baden-Württemberg. 2020-kii, sanadkii aan soo dhaafnay, waxaa gobolka uu tarxiilay 1362 qof. Dadka uu tarxiilay uu soo bandhigay waxay dhan yihiin 1362 qof. Sanadkii ka horreeyey, 2019-kii, waxa uu tarxiilay 2648 ruux. Marka tiro ku dhow 50% ayuu tarxiilku hoos u dhacay sanadkii 2020-ka. Way jiraan sababo bandowga ahi oo corona ayaa jiray, sidoo kale sababo kale oo fara badan ayaa jira. Sababaha laftooda waa idinla wadaagaya. Waxaa ka mid ahaa waxaa dadka la tarxiilayay ka mid ahaa dadka diidmada haysta sababa la xidhiidha inay ka yimaadeen wadamo aamin ah oo aanu dagaal ka jirin, dad ka yimi oo arrimo kale u yimi, inay waxbarasho ama dhaqaale ama ay yidhahdeen waxaan u baahan nahay inaanu nolosha halka ku noola kuma qanacsanayn, laakiin waddankooda aanu dagaal ka jirin. Waxaa ka mid ahaa dad kale oo iyagu markaasi fara lahaa oo waddamaday faraha ku lahaayeen dib loogu celiyo. Waad ogtihiin Jarmalku sharciyo oo soo saaray waxaa ka mid ah qofkii xuduudda kasoo galay isagoo fara waddanku faraha kasoo lahaaba dib loogu celinaya, inkastoo hadda xaaladdu adkaatay oo band arrimaha jira awgood ay wax isbedeleen. Arrin kaloo muhiima jirta dhanka Duldungka ama Duldung, waraaqda Duldungka ee sharciga Duldungka la yidhaahdo. Sharci maaha, laakiin waxa weeye adigu aqoonsi Duldung oo qofka aqoonsi ahaan loo siiyo. Qofba sibuu u turjumtaa, qof kastoo saa turjumo. Adigu Duldungka waxa gobolka Baden-Württemberg dadku u siiyey Duldungka waxaa gaadhayan 2019-kii, sanadkan soo dhaafnay, sanadkii ka horreeyay 2019-kii, waxaa Duldung gobolka Baden-Württemberg siiyey 23,600 oo qof. Waa 19-kii. 20-kii tiradu kor ayay u kacday, sababtaa dad badan lama tarxiilin, saa daraaddeed dadkii la tarxiil lahaa ayaa Duldung la siiyey. Waxa ay gaadhay 2020-kii 31,100 qof. Waay dadkan Duldungka loo siinaya? Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, sababta dadka Duldungka loo siinayaa waa dad aan haysan, waa dad aqoonsi la-aan ah oo aan haysan aqoonsi waddanka ka yimaadeen oo kale la garanayn. Oo qofka haddii diidmo la siiyo laakiin waddanku ka yimi aan la garanayn, hakee lagu celinaya? Sharcigina lama siin karo, lamana celin karo. Marka saa daraaddeed bay Duldung u siinayaan qofka. Hadhow inay wax isbedelaan mustaqbalka waa macquul, ama aqoonsi waddankiisa keensada si loogu celiyo ama arrin kale uu sameeyo. Marka dad aqoonsi la-aana, wadamadoodii oo diiday qaarkood ayaa Duldung loo siiyey. Qof baa la doonaya in la tarxiilo, tarxiilkii baa loo soo diyaariyey, kadibna waddankiisi baa lala xidhiiray. Waxa lagu yihi hebel hebel oo noocaa noocaasa magaalo heble ka yimi ayaan doonayna inaan kuusoo tarxiilo. Kadib wuxuu may, anigu qofka noocaa noocaasa ima soo tarxiili kartaan. Marka khasab maaha in diyaarad lagu saaro kadibna albaabada lagu, waa inay labada wadan iswaafaqaan marka lagu tarxiilayo, ama sabab kale jirtaa. Dagaallo ka socda wadamadoodii ayaa jira. Dadka Duldungka la siiyey waxaa ka mid ah dad wadamadoodii dagaal ka socdo laakiin sharciga loo diiday, negative la siiyey. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa in qof kasta waddankiisa dagaal ka socda inaan sharci la siin, oo sababo kale oo sharciga laysugu diiday ay jiraan ama sharciga laysku siiyay ay jiraan. Marka dad badan ayaa jira oo Duldung haysta oo diidmo la siiyey iyagoo waddankooda dagaal ka socda. Marka waddan dagaal ka socdo qofna looma celinayo, sidii kale sharcina lama siinayo, diidmo haysta. Marka dadkaasina Duldung ayaa la siiyey. Sanadkii hore 2020-ka, sanadkan sanadka ka horreeyey, dadka la tarxiilayey qaar ka mida ayaa baaqday, tarxiilkaasi gas u siiyey. Haddaba 871 qof ayaa ka baaqday inay yimaadaan ballantii loo ballamiyey. Waxaa lagu uri waa la tarxiilayaa maalin hebla, ballanta halkaa iyo halkaa kaalaya si laydin tarxiilo, alaabtiina soo qaata, si tartiiba u kaalaya. Kadibna 871 qof ayaa tarxiilkii u gasay oo aan iman. 558 qof ayaa diyaarad la'aan ku dhacday inta la keenay meeshii airportyadu ay xidhnaayeen ama arrimo kale ay ku dhacday oo la tarxiili kari waayey, laakiin iyagu markaasi aan xaggooda dhibaata ka iman, xaggii systemka socodka oo dhibaata ka yimid. 128 qof ayaa wadamo kale ayay u carareen. Adigu dad badan hebel hebel iyo hebel aan garanayaa jira oo waddan hebel aan garanaya oo cararay. Marka dad badan ayaa jira oo La tarxiili lahaa, laakiin waddankii ka cararay oo markii tarxiilkii soo dhawaaday meel ay jaan iyo cidhib dhigin la waayay. 95 kalena maxkamada ayay furteen. Marka 95-kaa qof meelna umay cararin, ballantii tarxiilku markii soo dhawaaday ama loo soo diray ayay dacwad ka furteen, dacwadoodii ayay saa ku bilowdeen. Dhanka kale, arrin kale oo farxad laa jirta, waa dadka tarxiilka u diyaarka ahaa. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxay sheegeen waxaa muhiima bay yidhaahdeen in dadka tarxiilka u diyaarka ahaa ama Duldungka haysta in chance la siiyo ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaa jira dad badanoo Duldung haysta aan shaqo loo ogolayn, waxbarasho loo ogolayn, guryaha iska jooga. Marka waxay siyaasiyiintu sheegeen in dadkaasi loo ogolaado inay shaqaystaan oo chance loo siiyo ay noloshooda ku daberaan oo ay shaqo tagaan, waxbarashooyin loo ogolaado. Waxaa jira qaar jaamacada ka soo baxay, shahaadooyin waaweyn sita, qaar xirfadale ayaa ku jira. Marka waa in dadkaasi chance la siiyaa bay yidhahdeen, oo ay haddii ay nolosha Jarmalka la qabsadaan, wax kusoo kordhiyaan, wax bartaan, shaqeeyaan, noloshooda daberaan, kadibna hadhow sharciga wax laga bedelaa oo sharci la siiyaa aqoonsi ay waddanka ugu noolaadaan. Marka arrintaa lafteeda waa kolley siyaasiyiin hadalkooda weeye, waa macquul in la qiimeeyo, waana macquul in aan la qiimeyn. Siday noqon doonto Ilaah ba og. Laakiin haddaad saaxiibadaa ka mid tahay, Ilaahay ha kuusoo fududeeyo dhib kasta ku haysta. Wali markasta garabkaaga taaganahay, inkasta aan wax badan kuu qaban karayn, laakiin Soomaalida oo dhan duco ayay way ku wada ducaynayaan haddii aad halka naga daawanayso, qof kastaa tahay oo markaasi ka cabsi qaba in la tarxiilo. Haddaad adigu diyaar u tahay, adigu doonaysid, taasi waa choicekaaga, laakiin haddii lagugu khasbayo aanad diyaar u ahayn, Ilahay ha kuu fududeeyo. Waad i jeclahay saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Intaynu caawa caawadeeda kulmayno, 200 ha hilmaamina, haddii kale akoonkiina idinka dhilad gareeya.